Jacayl aragti dheer ayuu ku bilaabma. Master Lu wuxuu diyaarad u raacaa Seoul si uu u arko gabadha qalbigiisa, balse halkaas murugo iyo imtixaan nololeed ayaa ku sugaya. Farxad iyo oohin ayaa isku dhex milma. Jiyu Shignaan waxay wajahaysaa xanuunka awowgeed iyo lacag la'aan, halka jacayl dhab ah uu u noqdo garab. Jikada yar ayaa isu beddesha goob shukaansi wiil maalqabeen ah oo qudaar fiiqaya jacayl owgii, masayr, muran iyo aroos lama filaan ah. Tani ma aha keliya sheeko jacayl ee waa cibaaro na tusaysa awoodda dareenka ee uu qabo taajirka. Yaanan sheekada idinkaga wada dhicin ee soo dhawada oo wakhti ku qaata daawashada muuqaalkan.
Master Lu qalbigiisa waxaa si xoog leh u qabsatay jacaylka uu qabo gacalisadiisa Gushengnan. Xiisaha iyo hilowga uu u qabo dartood, hal go'aan ayuu qaataa. Wuxuu raacaa diyaarad si uu ugu tago halka ay joogto, caasimadda Koonfur Kuuriya, Seoul. Dhanka kale, Gushengnan waxaan ku aragnaa isbitaalka, iyadoo la joogta dhakhtarka daaweeyey awowgeed. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa war farxad leh. Awowgu wuu ka soo raynayaa, cudurkuna waa mid fudud, maalmo gudahoodna waa la sii dayn doonaa. Gu aad ayay u faraxdaa, waxayna heshaa warqadihii caafimaadka ee awowgeed. Laakiin farxaddii ma sii waarin. Isla markiiba waxaa la weydiinayaa lacagta daawada, taas oo ay awoodi weydo inay bixiso. Murugo darteed, Gu waxay fadhiisataa kursiga bannaanka isbitaalka, indho ilmaynaya. Nasiib wanaag, wakhtigaas adag, Master Lu ayaa soo gaara. Isagoo iyada raadinayay ayuu ugu dambayn helaa, labadooduna si xoog leh ayay isugu duubmaan. Gu iyadoo ooynaysa ayay ku tidhaahdaa: "Ma malayn kartid sida aan ugu farxay inaan ku arko." Ilmadeeda darteed, hadalkeedu wuu go'aa, qalbigeeduna wuu degayaa. Laakiin wax yar kadib, Gu way xanaaqdaa. Master Lu wuu baryaa, wuu dejinayaa, ugu dambayntiina wuu soo qaadaa. Wuxuu u kaxeeyaa meel ay ku nasato si murugada qalbigeeda uga yara baxdo. Gu weli waa murugaysan tahay, farxad badanna wejigeeda kama muuqato. Master Lu isna wuu la murugoodaa, wuxuuna u ballanqaadaa inaan garabkaaga ahay, wax walbana wada xalin karno. Awowgana wuu raysan doonaa. Ugu dambayn, Master Lu wuxuu soo wataa saaxiibtiisa Gushengnan, wuxuuna keenaa guri qurux badan oo deggan, meel ay ku nasato, qalbigeeduna ku nasto. Wax yar kadib Master Lu waxa uu yeeraa Jiyu walalkeed oo awowe la joogay, waxaana uu ugu yeeraa in ay ka wada hadlaan xaaladda caafimaad ee odayga. Waxayna fadhiistaan maqaayad kafay laga cabo oo ku taal meel u dhow xaafadda Jiyu. Waxaana uu kala hadlaa in ay Jiyu isjecel yihiin, wax walbana uu huri karo iyada darteed. Wada sheekaysi dheer kadib waxa uu kala hadlaa in uu Shignaan keeno maadama ay iyadu gabar tahay kana xanaanayn og tahay wiilasha. Master Lu waxa uu dhahay waan arkaynaa waxa dhaca, waana mid sidaa uga tagaya. Isla markiiba Jiyu ayaa soo wacdataa oo joogta meel aan aad uga dheereen. Hadda waxaa kuwa wada fadhiya Jiyu waxay ku dhahdaa: "Adeer, hadda aniga iyo saaxiibkay Master Lu sidii hore isuguma fiicnin." Adeerkana waxa uu dhahaa: "Mar hore ayaan kuu sheegay in aad isaga harto ninka, hadda anigu waxaan u arkaa fursadii aad uga faa'iidaysan lahayd in aad ku kala hartaan." Hadda Jiyu waa soo ag istaagtaa adeerkeed iyadoo ku ciyaaraysa farshaxan laga sameeyey artis aan inaba caadi ahayn. Si kasta oo ay ahaataba, hadda Master Lu waxa uu soo baxaa safar, waana mid boorsadiisa wata isagoo iska laafiyoona ayaa hooyadii gadaal uga yeertaa, taa oo weydiisa marka uu soo laabtay iyo meesha uu hadda u socdaba. Isna waxa uu dhahaa: "Waxaan rabaa in aan qof daryeelo." Maamada wayay dhahdaa: "Ma waxaad u socotaa gabadha aan eedada u ahay ee Jiyu awowgeed?" Intaa kadib Master waa uu ka dhaqaaqaa hooyadii isaga oo aan wax jawaab ah oo toosan siin. Hadda awowga ayaan aragnaa isaga oo akhrinayo warqado ay isdhaafsadeen Jigu iyo Master Lu, taa oo uu kula dardaarmayay in ay si fiican igu dhibrido odayga. Dhanka kale isla Jiyu oo wada dhex taagan ayaa nala tusaa, waana mid xasuuso badan gasha ilaa iyo maalin awowe dilay oo ay ka hortagaysa adeerkeed oo stroolka dhigta. Safar dheer kadib Master Lu waxa uu u yimaada awowe oo jiran, waxaana uu keena hadiyado aad u badan oo laba bacood ku kala jira. Wada sheekayso dheer kadib waa uu ka tagaa odaygii Master Lu. Haddaba si kasta oo ay ahaataba, Jiyu waxay bilowday inay shaqo tagto maalin walba si ay u soo urursato lacagtii ay ku iibsan lahayd dawada lagu daaweynayo awowgeed. Inkastoo ay daalan tahay, haddana ma aysan haysan fursad ay ku nasato. Maalin ka mid ah maalmahaas ayay si kedis ah ula kulantaa Master Lu, kaas oo si weyn ula yaaba inuu ku arko goobta shaqada, gaar ahaan iyadoo qudaar fiiqaysa. Wuxuu xusuustaa inuu horay ugu sheegay inay guriga joogto oo nasato, sidaas darteed ayuu weydiiyaa sababta ay u nasan weysay. Jiyu qalbiga ayay wax ka dareentaa, kamana qarin runta, waxayna si daacad ah ugu sheegtaa dhammaan wixii ku dhacay iyo sababta ku qasabtay inay shaqayso. Markaas ayuu Master Lu go'aan adag gaaraa. Wuxuu u soo jeestaa Jiyu, wuxuuna si cad ugu sheegaa inuu aad u jecel yahay, islamarkaana wax walba uu u samayn karo iyada darteed. Wuxuu ku daraa in xilligan uu doonayo inuu iyada la wadaago shaqada, xitaa baradhada ay fiiqayso. Isagoo hadalkaas wata ayuu jikada u soo galaa, halkaas oo ay ka bilaabato sheeko jacayl oo deggan, taas oo noqota meesha uu ka yimid magaca filimka, Shukaansiga Jikada Dhexdiisa. Jiyu farxad ayay dareentaa sababtoo ah waxay aragtay daacadnimo iyo kalgacal dhab ah oo ka imaanaya Master Lu. Intaas kadib, Master Lu wuxuu noqdaa waytarka cuntooyinka geeya macaamiisha. Wuxuu u geeyaa cunto, balse markii ay yidhaahdaan na fur cabitaanka, ayuu garan waayaa sida loo furo sharaabka. Isagoo wareersan ayuu si kama ah u daadiyaa sharaabkii, arrintaas oo keenta in macaamiishii aad uga caroodaan, kuna baxaan maqaayadda iyagoon wax cunin waxna bixin. Jiyu waxay maqashaa qaylada bannaanka ka yeeraysa, waxayna weydiisaa waxa dhacay.
Master Lu wuu inkiraa wixii dhacay, wuxuuna ku yidhaahdaa wax dhibaato ah ma jirto, macaamiishii way bixiyeen, keliya hadhaagii cuntada ayaa iska haray, waana arrin caadi ah. Jiyu shakiga ayay dareentaa, bannaanka ayay u soo baxdaa, waxayna aragtaa in maqaayaddu cidlo tahay, macaamiilna aysan joogin. Waxay fahantaa in Master Lu isagu kala eriyey dadkii, markaas ayay weydiisaa meesha ay aadeen. Isna wuxuu ku jawaabaa inay baxeen markii ay wax cuneen, taasoo iyada ka yaabisa, waxayna tidhaahdaa maqaayadani weligeed cidlo ma noqon jirin, ee maxaa maanta dhacay? Ugu dambayn Jiyu waxay ku tidhaahdaa Master Lu inuu baxo oo nasto, iyaduna ay keligeed sii shaqaynayso. Master Lu wuu iska beddelaa dharkii shaqada, wuxuuna ka baxaa goobta. Wax yar kadib maqaayadii Jiyu si lama filaan ah ayay u buuxsantaa, dad aad u faro badanna way yimaadaan. Master Lu xitaa wuu joogaa goobta isagoo la yaaban waxa meesha ka dhacaya. Markaas ayuu dadka u jeediyaa hadal, wuxuuna ku dhawaaqaa in Jiyu ay tahay saaxiibtiisa dhabta ah, islamarkaana uu ku daro in maqaayadani tahay tan ugu fiican dalka Koonfur Kuuriya, gaar ahaan caasimadda Seoul. Wuxuu dadka ku amraa inay cunto dalbadaan oo si degdeg ah wax u cunaan, isagoo iska dhigaya nin kaftan iyo kalsooni badan. Jiyu markay timaado ayay weydiisaa sida uu yahay adeeggii Master Lu, macaamiishuna waxay ku jawaabaan inuu aad u wanaagsan yahay. Master Lu wuxuu u fadhiistaa Jiyu agteeda, iyaduna dhegta ayay wax dahsoon ugu sheegtaa, hadal gaar ah oo iyaga uun u dhexeeya, cid kalena aan ogayn ama maqlin. Dhanka kale, awowgii odayga ahaa waxaa u timaada haweenay wariifad ah, taasoo u sheegta in Master Lu uu ka caawinayo Jiyu maqaayadda islamarkaana uu si weyn u jecel yahay. Odaygii wuu dhegaystaa warka, wuxuuna si qoto dheer uga fekeraa xanta meesha ka socota. Wuxuu yidhaahdaa maqaayadani waa meel yar, haddii lagu keenana wax ka weyn awooddeeda ganacsi, waxaa dhici karta inay xirmato macaamiil la'aan darteed. Isla wakhtigaas, Master Lu ayaa cunto lasoo dul istaaga odaygii, kaas oo buug iska akhrinaya. Isla markiiba Master Lu waxaa lagu soo dhoweeya niyad wanaag, odaygana waxa uu dhahaa ii fariiso wiilkayga. Master Lu waa uu fariistaa, waxaana hadalka bilaaba odayga Jiyu awowgeed ah kaa oo dhaha waxaan kor u dhaafay 60 sano, weligayna ma aanan arag dad iskaga kalsooni badan adiga iyo gabadha aan awowga u ahay ee Shignaan waa Jiyu e. Waxaan idin rajaynaa farxad waarta, kuma diidayo gabadhayda, waxaanse kaa codsan lahaa in ay ii faraxsanaato mar walba. Odayga waxa uu ku sigtaa in uu qaado heestii Ismaaciil Aarka ee ahayd waa qof dumarka kale iiga duwan taad la daristaaye. Balse iga dardaaran haddaan kuu dul maro seedii, hayga dilin marnaba, yaysan dudin dibinta, yaysan duudin, ha dagaalin, hana iga dacayin, daqarna yuu gaarin.
Hadagaalin hana iga dayicin dakharna yuu gaarin.
Balse ma yaqaano afkeena Soomaaliga odaygu, gabadha uu bixinayana maahan gabar la mid ah gabdhaheenna sharafta badan ee waxaa cunug yar oo iska ciyaal suuqad ah. Si kastaba ha ahaatee, Master Lu dardaaranka odayg waa mid madaca u raaricinaya oo aad ayuu ugu faraxsan yahay. Odaygii ayaa hadalkiisa iska sii watay, waxaana uu dhahay maalmahan waa in aad geysaa meel dalxiis ah oo ay gabdhaydu ku damaashaado, waana uu ka aqbalaa Master Lu oo ah nin ka soo doontay Jiyu Shignaan. Odayga waxa uu Master Lu ka codsataa cuntada uu keenay in uu siiyo, waana mid sidaa masaynaya. Duqana waxa uu dhahaa waa cunto aad u macaan dhab ahaantii. Dhanka kale waxaa nala tusaa in adeerka Jiyu oo lagu magacaabo Linshiin in uu la joogo gabar iyadana lagu magacaabo Luusiin, kuwa oo maqaayad kuwada caweynaa halkaana ku cunayo kunto dab iyo holac ah. Waxayna mararka qaar isla dhex marayaan xanta u aadan Jiyu iyo Master Lu waxa ka dhexeeyo, weliba in ay dhowaan is aroosayaan ayay isu sheegaan. Cida u waranta iyaga oo xanta ka jirta meelaha u keena ayaanba anigu fahmi waayey. Haddigaan idaawanaya, haddii aad leedahay gabar saaxiibtaa ah taa oo mar walba kuu keenta xanta dariska iyo magaalkaba ka jirta oo aad ku faanto, u sharagaray muuqaalkan kuna dheh yaray waan kugu faanaa habka aad wax iigu soo hesho mar walba. Saaxiibyaal, muuqaalka like saara oo kanaalka subscribe dhahda si mar walba waxa aan soo dhigno aad u noqotaan qofka ugu horeeya ee daawata. Anna waxaan idinka ballan qaadaa in aan joogtayn doono mar walba muuqaalada noocaan ah haddii Rabbi nolosha igu daayo. Hadda waa subax kale, jawi kale oo qurux badan, waana lamaanihii sanadka Jiyu iyo Luu. Waxay inaadaan goob uu ku yaalo meel lagu barto artiska farshaxanka rinjiga laga sameeyo, waxaana uu ku dhahaa halkan aniga ayaa leh, wax walba ayaan ku samaysan karnaa. Iyadana waa rumaysan weysaa, waxaana aragnaa in ay saayid u faraxdo. Master Lu hadda waxa uu bilaabaa in uu jaakada tuurto, rinjina uu ku shubo sabuurata tababarta ee dadka barta fanka wax sawirida. Haddii aan adiga ku weydiiyo sidee isku tihiin wax saririda? Hadda Jiyu iyo Master Lu waa kuwa dhaama oo rinji ku daadsha sabuuradii, qof walbaana waxa uu isku dayaa in uu sawiro waxa uu kasaayo. Markii uu ku mashquulo in uu wax ku sawiro ayaa Jiyu waxay ku dhaqaaqdaa in ay dharka ninka ay saaxiibada yihiin ku qorto calaamada loofeka, yacni calaamda jacaylka. Waxaana uu weydiiyaa waxa ay kala jeedo, iyadana waxba ma qariso oo waxay ku dhahdaa saayid ayaan kuu jecelahay. Isna inta gacanta soo qabto ayuu bahal shumis ah dhac ku siiyo.
Kadib isjiidjiid yar iyo jawi ayayba nageliyaan, waana dareemooyaa waxa ay nagu samaynayaan, waayo aniga iyo adiga i daawanayaaba waxaa nahay singalooyin isku tuntay, laakiin Ilaah ayaa noo maqan. Waxaan aragnaa hadda in Jiyu iyo boyfriendkeeda ay soo aadaan goob dukaan ah oo lagu iibiyo waxyaabaha aroosyada la xiriira, waxaana uu rabay in uu iibiyo hadiyad. Balse markii ay goobta sii galayaan ayaa waxaa soo waca qof ay shaqa wadaag yihiin Master Lu. Telefoonka markii uu ka qabto inta uu la hadlayay ayay Jiyu waa naag rabbi fudeed u dhiibe, waxay gashataa tobka aroosyada, yacni dharka aroosada loo geliyo. Master Lu markii uu arko waa yaabaa, waxaana uu saayid u fiiriyaa Jiyu, balse iyada kama qasna, wayna iska qoslaysaa. Balse Master Lu waxay ka taagan tahay sagaashanka xanaaq dartii, waana mid sidaa oga taga. Hadda waxaa kaamirada dhankeeda kale nala ka tusayaa Jiyu oo yara qalbi jabsan lana joogto mid adeerkeed ah, waxayna u sheegtaa waxa meesha ka dhacay. Asna waxa uu ku dhahaa ma waalan tahay adigu, sidee isaga gashataa dharka aroosyada? Jiyu waxay dhahdaa waan isku baraaweynayay maadaama aan is aroosi rabno, balse waxa uu ku dhahaa waxa uu u maleeyey in aad ku qasbayso arooska. Jiyu waaga ayaa ku cadaada waana xanaaqdaa, balse wax yar kadib waxay dhahdaa hadda waa inaa xaafadeena tagaa iskana nastaa. Isla markaaba waxaan arkaynaa Master Lu oo taagan balakoonka gurigiisa, waxaana uu ka fekeraa waxa ay Jiyu samaysay oo xasuus ayuu galaa. Islamarkaana waxa uu waataa go'aan ah in uu waco adeerkeed kuna dhaho ii imaaw. Adeerkana waxa uu horay u soo wadaa Jiyu, waxaana uu soo gataa dahab qiimihiisu dhan yahay 80,000 oo doolarka Maraykanka ah. Islamarkaana waxaan aragnaa Master Lu oo khudbad dheer u jeedina, waxaana uu dhahaa waad ku mahadsan tihiin sida aad ii aaminteen iina siiseen gabadhiina. Balse wax yar kadib waxaa dhacay wax laga wada yaabay oo aan inaba caadi ahayn. Waa markii Jiyu oo aroosad ah albaabka laga furay, dadkii oo dhan ayaa fadhiga ka kacay. Jiyu quruxda, shacniga, staylka, wax walbaa waa u dhammaystiran yihiin. Waana mid si tartiib tartiib ah u soo socota. Master Lu gacanta ayuu sii taagtaa oo waaba sugan waayaa inta ay ka soo gaarayso. Ugu dambayntii waa imaatay boqoradii lawada sugayey, waana mid hadda u wata stageka. Kaamiradaha caalamka oo dhan ayaa ku wada dhacaya, dadka goobta joogay waa kuwa saayid u faraxsan, waxaana gees ka gees isqabsatay mashxarad iyo sacab. Ugu dambayntiina hab ayuu siiyaa gacalisadiisa. Isla markiiba iyaga oo koobabka caashaqa wada sita waxaa ka soo horbaxday Master Lu hooyadii oo xanaaqsan, waxayna dhahdaa iga dama imow hadda. Isna isma waalo ee Jiyu ayuu weydiiyaa in ay halkan keligeed sii joogi karto, iyadana waxay dhahdaa haddaan wax aan cuno helo waan joogi karaa. Mamada waxay ku dhahdaa wiilkeeda maxaad halkan ka qabanaysay? Isna waxa uu dhahaa faraxdeeda ayaan halkan u joogay. Waana hubaa hooyo in aad taas igu taageeri doonto. Master Lu iyo hooyadii waxaa ka hor yimaada odayga ka oo marka hore salaama maamada, balse waa xanaaqsan tahay oo kama qaado salaanta. Si kastaba ha ahaatee Master Lu waxa uu hambaliyeeya odayga, waad ku mahadsan tahay ayuuna ku dhahaa. Intaa kuma eekaanin ee waxa uu ammaan ugu dhaqaaqaa gabadha uu guursatay Mee Jiyu, kuna sheegaa gabar aad u wanaagsan. Jiyu isma waasho oo waxay meeshaaba ku barataa wiil ninkeeda walaal la ah, waana kuwa halkaa isaga sheekaysta. Daqiiqada kadib waxaa soo gaara Luka oo isbara una sheega in ay tahay dumaashidii Master Luna waxa uu goodba ka kaxaystaa naagtiisii. Isla maraaba waxaan aragnaa in Master Lu hooyadii dhegta ku dhegayso wiilkii yaraa, iyadoona ku haysata maxaad ula hadashay naagtaan maamada ilayn waaba masayrsan tahay. Waaba naag waalan. Balse arooska iyo aroosada waa kuwa qaatay gaarigoodii, waxayna aadaan xafadadooda cusub. Subaxdii waxaan aragnaa in Jiyu hadda ay ninkeeda u soo karinayso qaxwo aan inaba caadi ahayn, laakiin waa uu ka diidaa in uu cabo, iyadana way ku qasabtaa, waxayna dhahdaa aad ayuu u caafimaad badan yahay. Isna waxa uu bilaabaa in uu boog akhrisanayo. Jiyuna waa mid ku mashquusha ninkeeda oo saayid isaga daawata in ay ku boodaaba haysa warnaagta miyuusan xalay u tegin ayaad isleedahay balo ku cayaadhay. Jiyu hadda naag hadal badan oo qaylo badan ayay isku badashaa, waana mid hadba dhinac ka fariisanaysa. Isna waxa uu ku dhahaa iga aamus, waana xanaaqdaa Jiyu. Ugu dambayntii Master Lu waxa ay ka rabto waa uu fahmaa, waxaana uu sameeyaa in uu Jiyu qaadayo isaga oo sariirta saaraya. Kolay shaqa laga rabaa saan filaa, waana arkaynaa waxa uu samayn doono. In uu shukaansanayo ayaan arkaynaa, waxaana aragnaa in Jiyu ka baxsato meeha iyadoo dhahaysa war maxaa kaa qaldan adi cabtooy maa tahay camal. Si kasta oo ay ahaataba waxay waayaha iyo dunidu isrogrogtaba hadda waxaan aragnaa in waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalka ay ka dhacayaan bandhig show jacaylaadkii sanadka kaa oo mar walba la qabto. Waxaana aragnaa Gaafin Go oo jacayl usoo bandhiganaya gabadha uu hadda jecjeclaanooyo, waxaana uu ku dhahaa miyaad i guursanaysaa wel you marry me? Iyadana waa ka dhaqaaqdaa goobta, waxyar ayuu ka daba ordaa, waana mid isaga hara. Islamarkaana waxaa nala tusaa isagoo niyad jabsan oo uunsi dhaqameedka dalkooda oo qofkii walwal badan haayo uu shido daaranaya. Ceeb ka weyn ma jirto in aad dadka oo dhan hortooda qof jacayl kuu soo bandhigtay aad ku daadiso. Hadda waxaan aragnaa yarkii Gaafin Go ahaa in uu cunto ku dul ooynaa, murugo badanna ay hayso. Jiyu oo aroosas ah duniduna ay u kufsan tahay ayaa waxaa soo waca Master Lu oo ah Jiyu ninkeeda hooyadii oo markii horeba ka masayrsanayd Jiyu in uu arooso. Waxayna dhahdaa ii waran, waa Master Lu hooyadii ee Jiyuna waxay dhahdaa haa maamadayda see ii tahay.
Ka waran haddaan ku dhaho habartii waaba xanaaqday iyadoo dhahaysa see ii dhihi kartaa hooyo? Jiyu yaabkii adduunka ayaa u yimaada, waxayna dhahdaa okay, yacni haye. Waxayna dhahdaa meel aan kuugu imaado ii sheeg, iyadana waxay u tilmaamtaa beer qudaarta ay ku beertaan. Daqiiqada yar kadib waxaan arkaynaa in Master Lu uu isugu yeeraya shir sharaa'id oo deg deg ah. Dhanka kale Jiyu iyo habartii masayrka badnayd waa kuwa kuwada raaxaysanaya green houseka lagu beero qudaarta, halkaa ayayna sheeko saa'id u dheer ku qabsadaan. Jiyu oo iska huruda waxaa albaabka guriga kusoo garaaca ninkeeda, iyadana waa mid jiran, balse ugu dambayntii waa uu usoo galaa, waxaana uu arkaa in ay xanuunsan tahay. Halka ay ka jiran tahay ayuu weydiiyaa, waxayna dhahdaa qandho ayaa i haysa. Waxaana uu isku dayaa in uu isbitaal geeyo, laakiin waaba diidaa oo waxay dhahdaa waan roonaa doonaa. Isna waxa uu keenaa shaah kulul, waxaana uu dhahaa cab shaahan. Kadib waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay, balse waxay isku daydaa in ay been sheegto, dhahdana hooyada ayaa i dishay. Kadib xasuus ayay gashaa, waxaana u soo baxda in ay iyada oo gurayaa qudaartii beerta ku abuurnayd ay ku dhahday maxaad samaynaysaa, kadibna ay is-eebsatay kana soo carartay goobtii. Marka hadda sheekada dhan kale ayay u badashaa, waxayna dhahdaa maanta oo dhan sidii aan uga shaqaynayay goobta beertu ay ku taalo ayaan daalay oo madaxa ayaa igu xanuuna. Master Lu said ayuu u farxaa, waxaana uu shumiyaa xaaskiisa oo ah Jiyu Shignaan. Wax yar kadib waxaan arkaynaa Master Lu oo inta istaaga cunto usoo karinaya xaaskiisa Jiyu, waxaana uu goobta ugu tagaa yarkii bandhig jacayleedka lagu nacay isagoo la jooga. Waxaana uu hadda bilaabaa in uu jarjarayo qudaartaa oo uu ka mid yahay bayn able bineable lagana soo guray beertooda qudaarta. Shaqa dheer kadib waxa uu soo diyaariyey cuntadii, waana mid Jiyu u keenaa iminka, islamarkaana bilaaba in uu afka u gelgeliyo, waxaana uu weydiiyaa in ay macaan tahay iyo in kale, waxayna dhahdaa waa macaan tahay. Waxayna ka codsataa in uu cawa la joogo iyada, isna waa ka aqblaa, waana mid sidaa samaynaayo. Jiyu waa faraxda, waxayna bilowdaa in ay gacanta kor u taagayso iyadoo alala laasayso. Markii cawadii lagaarana waa mid dhabtiisa ku jiifiya, waxaana uu soo qaataa qalab yar oo lagu ogaan karo qofka kulaylka qandhada haysa inta uu gaarsiisan yahay. Master Lu waxa uu galaa qofka fadhiga, waxaana uu la hadlaa qayb ka mid ah shaqaalihiisa, laakiin Jiyu ayaa soo dabagasha, waxayna u malaysaa in uu naag shukaansanayo, waana mid u imaata iyadoo isleh ku qabo waxa uu dhahayo nasiib wanaagse. In uu shaqa ku jiro ayay aragtaa, markaa ayay isbadashaa kuna dhahdaa welima shaqaa ku jirtaa. Isna inta soo istaago ayuu si diiran laabta u geliyaa, waxaana uu ku dhahaa maxaad u soo toostay, waadba jiran tahe, iyadana waa iska jiifataa, isna agteeda ayuu boog ku akhristaa. Si kasta oo ay ahaataba hadda waa uu xambaaraa, waxaana uu qaadaa qolkeeda fadhiga. Jiyu waxay hadda u imaataa adeerkeed Gaafuun oo dukaankiisa iska iibsanayo. Isxaal waraysi kadibna wuxuu weydiiyaa guurkeeda sida uu ahaa iyo waxyaabaha guurka laga faaliidaydo, iyadana waa isboojaysaa oo maba rabto in ay waxaa ka hadasho. Hadal iyo dhammaantii waa diiday in ay ka hadasho arrima guurkeeda, waana igula saxan tahay midaaniga adigaan i daawanayo aan su'aal ku weydiiyee, adiguma u sheegi lahayd waxa idin dhex maray adiga iyo ninkaaga? Hadda Jiyu oo aad isugu boqsan ayaa bananka usoo baxda soona istaagta shirkada Master Lu, waxayna shaqaalaha ka codsataa in ay Master Lu la kulanto, iyagana waxay dhahaan halkan ayaad ku sugaysaa, waa sida sharcigeenu yahay. Balse wax yar kadib Master Lu isagii ayaaba soo baxay, markii ay aragto ayay faraxdaa, waana mid hab isi siinaayo. Hadda waa israacaan, waxaana aragnaa Jiyu oo sidii madaxdii gaariga laga furaayo, waxaana lagu dhahaa adigu raac qaybta hore ee gaariga. Balse markii ay gaariga raacaanba Master Lu waxa uu la sheekaystaa gabadha gadaal la fadhidaa taa oo xisaabaad gaar ah ka dhexeeyaan, laakiin ka waran haddaan ku dhaho Jiyu waa masayrtaa, waana mid isxanaajisaba. Master Lu mar kale ayuu isugu keenaa shaqaalaha goobta wadahadalka, waxaana uu kala hadlaa qalalaadkii dhacay, waxaana aragnaa in mid ka mid ah shaqaalaha uu dhahaa iga raali ahow mudane, balse Master Lu waa isxanaaqiyaa, waxaana midku qaylinaya. Jiyu waa yaabtaa, waxay isdhahdaa warkan muxuu ahaa camal, ninkeeda ayay mar kale barataa. Yarkii dembiga qirtayna bananka ayaa loo saaraa. Hadda dhammaantood idhaafa ayuu dhahaa oo bananka ayuu u sooraa gacan yarahiisa oo naag ahna, iyadana bananka ayuu isaga saraa. Hadda waa isaga iyo Jiyu, waxayna ku jiraan qolka wada xisaabtanka. Tolow muxuu Jiyuna ku samayn doonaa? Waanba aragnaa in ay naxsan tahe. Waa inaa lasoo dhaqsadaa qaybta xigta. Adiga maxay kula tahay in Jiyu lagu samayn doono? Aniga in la furi doonaa ka cabsi qabaa, maadaama qolka ay ku jiro uu yahay qolka ciqaabta, qofkii galaa si farxad leh ugama soo baxo. Liga saar oo subscribe dhahda kanaalkan, waa hubaal waxa aad ka helo doonto meel kale kama heli doontidee.